Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba safara ku bixinaya deegaanadii dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab ayaa shalay gaaray furimaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu kula kulmay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Nuurdugle ayaa sheegay in isbaarada waxa keliya ee dhibaatada ku haya dadkan ee tahay. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay inuu tego gobolada Hiiraan iyo Galgaduud uusanna kusoo arkin isbaarooyin, balse meesha keliya isbaaro taale ee tahay Shabeellada Dhexe, taasina aan la aqbali doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in tillaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo dhibaataynaysa shacabka Soomaaliya, jidgooyana u dhiganaysa.
Kuwa jidgooyada dhigta ee dadka masaafurka farqahooda ka furta waxa ay wataan, kuwa maxaanku rahda inta dheelmado qorigiisa qaatay fidnada soo kiciya, nin soo dila. Fidnadu waa hurudaa, ninkii kiciyana nacaladaa ku dhacday. Fidnada soo cawo madow inta baxo qorigiisa qaatee nin meel jooga qac qori ku soo dhahay. Maanta dowladdu arrimahaasoo dhan waa u kala cad yihiin, shaki ugama jiraan. Jidgooyada waa ka hadlaynaa. Deegaankan ma nimida hadda haa. Soomaali horta ogaada, jidgooya meelay ku hartay deegaankaana ka jirto. Hiiraanaan tagnay, Galgaduudaan tagnay, waxaan tagnay Mudugaan tagnay, meel isbaaro ay taallo degaanadaasi ma jiro. Ceeb oo kama heraan e waaye in dadkan sharafta badan leh oo dhiiggoodii iyo sharaftoodii karaamadooda u soo baxay inay ilaashadaan diinkooda iyo dadnimadooda, in tuug xumo muxuu ahay soo meesha yimaado, reer hebelna waay aan dhahno. Reer hebel maaha, waa tuug, waa tuug. Reer hebel ma aha, qaraabo ma aha, ehel ma aha, waa tuug. Qaadicu dariiqna diinta waxay ka tiri waa la wada yaqaanaa, culammadii waa fadhidaa. Qaadicu dariiq diinta waxay ka tiri waa ciqaabtiisa intay la eg tahay waa aragteen sida loo weyney. Ninka jidka isbaarada u taallaahay waa qaadicu dariiq, waa shabaab kalkaale. Shabaab iyo shabaab kalkaalena waxba iskuma kahayn dhaamaan. Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee sharafta badan dhibaayahay waa cadow, waana layska dhicinaa. Ama shabaabnimo ha sheegto ama isbaara ha dhigto, hadduu ehelkaaga yahay, hadduu qof kale ehelkiis yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu meel kale ka tirsan yahay, waa tuug. Tuugna waa mas gogasha lama gasho karo. Waa iska dhicinaynaa. Dowladduna tallaabooyin cadcaday ka qaaday. Dadku Xamarsay uga soo baxaan Nuur Dugle ayagoo nabadahoo maxaan ku idhahday ama heesaaya ama dikrinaya inay yimaadiinaan rabnaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa cabasho xooggan laga muujinayay isbaarooyin fara badan oo lasoo dhigay deegaano fara badan oo ku yaal gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dadka safarka ay dhibaatooyin fara badan ay ka sheeganayeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.